Annaga walaxaan aniga Shabeellaha Dhexe isla fahmi waynay ama walax aniga dowladda Soomaaliyeed isla fahmi waynay, IGAD iskaayo fahansiimihi, IGADna laloo adeegsan maaha. Dastuurka Soomaaliyeedna waxaan idiin sheegaa, dastuurka Soomaaliyana waxaa ku yaal gobol walba qayaarkiisa hadduu kaligiisu taagnaanaa, hadduu gobol kale ku biiraa, qayaar inuu leeyaho dadka rabitaankiisa loo daba kac ahaa dastuurka Soomaaliya lagu dhaqaa oo dowladda Soomaaliyeed dowlad ku tahay ayaa ku taalee. Gobol in la qasbo, gobol loo qasbo, IGAD loo adeegsado kuma qorna. Gobol in la qasbo oo gobol loo qasbo dastuurka Soomaaliya kuma taal, hadday dowladda Soomaaliyeed dastuurka Soomaaliyeed dhowrayso waay. Dastuurka Soomaaliyeed waxaa ku yaalla gobol walba inuu khayaar leeyahay, gobol walba hadduu rabo inuu sidiisa dowladdu hoostigi karo, inuu hadduu rabo gobolka ula heshiiyo, heshiis wax kula darsan karo. War annaga ma waxaan diidno dowladda Soomaaliyeed isla fahmi waayeen odayaashayna iyo ugaasyadaynu oo xildhibaanadayna ay isla fahmi waayeen oo wasiiradayna isla fahmi waynay oon anagu ka dhaadhici waynay, maa Maxamed Cabdi Afey iyo Gabra ka dhaadhicinayaan? Ma taangiyaalay loo soo qaadanayay? War aniga taangi halii loo soo qaato xataa waa arki jirnaa iyadoo loola soo qaato, waana ka noolaanayna. Qofkii tiisu gashaana ku dhimana. Waa diidnay waxaas, adinkuna diidina raba. Marka dowladdii Soomaaliyeed oon ka tirsanahay aniga hadda wax badan ka sheegi ma, laakiin waxaa reer Hiiraan go'aankooda ah oo anoo guddoomiyaa u soo go'aamiyey, aduguna inayd ila qaadatiin aan rabo, saad bah iyo boqor u leedihiin aan idiin sheegaa, waana laba qodob. Go'aankaasuna wuxuu ii soo baxay mugaan Xamar arkay, dadkii Xamar joogay arkay, talada Soomaaliyeed dadkii haya aan arkay, kuwii beesha caalamka sheeganaya u kaalmaynaya aan arkay, kuwa ka sokeeyo oo hadda inay Soomaali beesha caalamka ka xigaan u qabaanaba ay soo baxeen, kuwaasuna waa soo baxeen. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay dowladda dhexe Soomaaliyeed baarlamaankeedii wakhtigiisii waa dhammaaday. Waxaana la rabaa oo Soomaaliya go'aansatay, beesha caalamkuna markhaati ka ahayd, in xildhibaan kasta gobolkou ka yimid gobolkii la tegi karo oo amniya oo dowladdu ka jirto oo dowladda laga taageersan yahay, xildhibaan walba in meeshaas la geeyo oo meeshaas laga soo doorto oo ugaaskiisu ku soo socdo. Waxaan Xamar ku soo arkay oon ku soo dhegedhegeeyey wixii Soomaali ku heshiiday ama beesha caalamku markhaati ka ahayd ama gobollada Soomaaliyeed oo kale ay qabaan, ay haddaba ay guddiyadoodii xariisto oo haayaan, ay xildhibaanadoodii qorto oo haayaan, walaxaan ahayn oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lala damacsan yahay aan Xamar ku soo arkay, waana soo diiday, adukuna diida. Waxaan leeyahay qofkii xildhibaan Hiiraan u noqon rabow, xildhibaan Hiiraan qofkii noqon rabow, Beledweyne imow, Xamar waa ka amni badan tahay. Waxaan idiin sheegaa oo dadka xildhibaanada raba dowladda dhexe aan u sheegaa, nin xildhibaana oo Hiiraan ka soo jeeda oo Hiiraan laga qorin oo ugaaska ninka ugaas oo Hiiraan joogaa oonu Beledweyne ku saxiixin ama uusan Buuloburte ku saxiixin, Beledweyne ku saxiixin, Buuloburte aan ku darin, Beledweyne oonu ku saxiixin, annaga wakiil nagama ahan, dowladda dhexena wakiil loogama noqon doonyo. Waxaan leeyahay nin kasta oo xildhibaan rabow oo Hiiraan ka soo jeedo Beledweyne imaad, qabiilkaaga u imaad. Nin walba ugaasa u leeyahay, ugaaskiisa ha u yimaado. Ninkaan ugaaskiisa u imaanoo reer Hiiraana oon Beledweyne imaan, ogaada, aan ismaqalno, ogaada, dowladda Soomaaliyeed wakiil loogama noqon doonyo, loogama noqon doonyo. Ugaasadii anuguna waa iska arkaynaa haddii Alla idmo. Waxaan si gaara ugu joogsan rabaa oo isla qodobkaas quseeya.
Afarta xubnood oo beesha Xawaadle ugu jirta 135-ta, guddoomiye waxa u ah Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Haddousan u noqon Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oona beesha caalamkuna ku dirin, dowladda Soomaaliyeedna ayna ogolaan, saddexda kalena wakiil lagama ah, afarta kale wakiil lagama ah. Annaga ugaasaan leynahay, ugaasaan leynahay, khayaarkaynaan ku doorannay, asigaana shirguddoon loo ah. Wixii dhaqankaa asaa shirguddoon loo ah. Waxa kalena haddaan uga maarmi waayno, intay ka qalloocantay saa la yeela han dhihi doona haddii Alla idmo. Go'aanka ugu dambeeyana asaa iskale, go'aanka ugu dambeeya asaa. Annaga Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, haddaan reer Hiiraan nahay, lagala hadda igadaa lagu wareejiyaa la yidhi, maqalay igu tahay. Saad adinka idaacadda iyo telefishin, Xamarna waa joogay, guddoomiye gobolka Hiiraanna waa ahay, Xamarna waa joogay. Dowladda Soomaaliyeedna igama talagelin, igadna igama talagelin. Idaacadda saad uga dhegaysatay inaan uga dhegaystay, waxaan anuu ka madaxoon idaacadda aan ka dhegaystana, ninkii idaacadda ka sheegay meeshuu u rartay u aadi maaha, dadkayguna u aadi maaha, dadka jiraana wakiil nagama aha. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexana waxaa la dhisi doonaa, raalli ahaada. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexana waxaa la dhisi doonaa markii reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe ku heshiiyaan siday ay u dhisanayaan iyo siday wax ku qaybsanayaan, waxoo dhana ciiriin ku qaybsadaan, kadibna ayagoo ciiriinka ku kala haysta ay isku darsan doonaan haddii Alla idmee.